Tababarkani oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku leedahay deegaanada ka baxsan degmada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale madax kala duwan iyaguna ka socday hay-adaha laamaha dowladda. Waxaan halkaasi ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda u leeyahay shaqaalaha caafimaad ee ka howlgalaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, waxaana uu sheegay in tababarkan uu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda.
Xogtooda maalinlaha ah iyo tabilaha ah iyo tasanadlaha ah, si xogtii markaa dhammaystiran loo helo, waxaa tayeysmaya adeegiinu bixinaynay, waxaa tayeysmaya adeegiinu bixinaynay oo marka xaruntii caafimaad soo gudbiso caseski maalintaa ay heshay, dawooyinkay bixisay.
Sidaa daraaddeed waxaa halkan uga furmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, maanta tababar, tababarkaasi oo kor loogu qaadayo heerka aqooneed iyo heerka bixinta adeegyada goobaha ay joogaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan loo qabanayo shaqaalaha caafimaadka ee kala duwan.
Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay buugaagta idin hor yaalla oo lagu tababarayo sida loo buuxiyo in ka badan yahay hore usoo martay, inta kalena dib loogu celinayo sida ugu habboon ee loo buuxiyey ee xogta looga qaado bukaanka, loona diiwaangeliyo, loona soo gudbiyo xogtaas. Markaa waxaan rajaynayaa shaqaalaha goobo badan bay ka yimaadeen, tuulooyinka ka yimaadeen waxaa ka mid ah Dabaraqas, Cagaarey, Ximan, Daragodle, Laalays, Calaaculle iyo Qaraadh iyo Raaribuul. Waxaan filaya inaan waxba ka tegin. Shaqaaluhu waxaan ka rajaynaynaa inay tababarkaa meel fog bay uga yimaadeene ay ka faa'iidaystaan oo ay weeleeyaan aqoontaas.
Xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Cabdikariim Aadan Caddo, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ah.
Qorshihii dowladda hoose ayay qayb ka ahayd in kor loo qaado tayada shaqaalaha dowladda hoose. Sanadkii dhammaaday ugu yaraan lix tababar oo joogto ah oo kala duwan baa loo sameeyey qaybaheeda kala duwan. Qaybtanna waxa weeyaan BHyada gobolka inta dowladda hoose gacanta ku hayso iyo inta wasaaraddu toos gacanta ku hayso, labadaba waan isku darnay.
Waxay tahay in deegaanadeenna ay gaadho adeegyada asaasiga iyadoo ay ka imanayso dowladda hoose, oo aynu ka tashanno inay gacan kalo dibadeed waxay nooga yimaadaan, aynu dhadhansanno cashuurta qofka muwaadinka laga qaaday in isaga dib u gasho, oo ay gasho caafimaadkiisa, oo ay gasho waxbarashadiisa, oo ay gasho biyihiisa, oo ay gasho nabadgelyadiisa, oo ay noqoto. Marka waa inaynu la jaan qaadnaa oo aynu garanaa waxaan inagu inaan leenahay. Waxaa farxad weyn noo ah in gobolka cirifyadiisii oo dhan halkan ay maanta fadhiyaan. Tababarkan maanta laidin siinayaa ee ka duwan tababaradii ay hay-aduhu ay bixin jireen. Cilmigu waa cilmigii un, laakiin inagun baa dee maanta isu qabanayna, waayo waxay naqaanaa marka tababar loo yeedhayo in dee per diem iyo lacag iyo waxyo dee qofku ku xisaabtamo. Kan waa waajibaadkaagii aada lahayd wey. Xaruntaadii baad ka timi, gobolkaagii baad timi, degmadaadii baad joogtaa, isla shaqaalihii degmadu baa ku tababaraya oo cilmigii aqoontii ku siinaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka howlgala deegaanada ka baxsan degmada Berbera, gaar ahaana dhulka baadiyaha, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in dhammaanba ay isla jaan qaadaan adeegyada bulshada.
Tababarkan maanta waxa weeyaan qof walba dee wuxuu ka soo baxay iskuol, wuxuu ka soo baxay institute, wuxuu ka soo baxay jaamacad. Maaha waxbarasho, maaha, waxa weeyaan tababar, training. Marka la idhaaho, waxaa laydinku tababarayaa un qaabkii shaqada loo qabanayay, laakiin nin walba aqoontiisii wuu haystaa, waa aqoon kororsi. Waxa weeyaan shaqo kastoo la qabanayaana qaab baa loo qabtaa, sidii loo qabanayay baa deetana instructionkii iyo waddadii baa laydin tusaya. Shaqadu waxay noqonaysaa waa recording iyo reporting.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.